Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo ay soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu barnaamijkana ku baran doonaa qodobka 89aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlaya habka buuxinta jagada bannaanaatay. Qodobkaasi daawasho wanaagsan.
Qodobka 89aad waxa uu ku saabsan yahay habka buuxinta jagada bannaanaatay. Farqadda koowaad: haddii mid ka mid ah xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad ay ku timaado madaxweynaha 3da sane ee u horreeya 5ta sane ee xilka loo doortay, waxaa madaxweyne ku-xigeenku noqonaya madaxweyne ku-meel gaad ah, waxaana madaxweyne lagu dooranayaa muddo 6 bilood ah gudahood. Farqadda labaad: haddii madaxweynaha xaalad ka mid a xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad ay ku timaado 2da sane ee u dambeeya muddada 5ta sane ah ee loo doortay, waxaa xilka madaxweynenimo la wareegaya madaxweyne ku-xigeenka muddada 2da sane ah ee hadhay, wuxuuna madaxweyne ku-xigeen u sharaxi doonaa xubin ka tirsan golaha wakiilada, waxaana ansixinaya labada gole oo wada jira. Haddii golayaashu diidaan mudanaha madaxweynuhu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, waxaa waajib ku ah in uu mudane kale ku magacaabo muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta taariikhda diidmada golayaasha. Waxaa xubinta muddada dastuuriga ah hayn doontaa xilka loo magacaabay, islamarkaana waayi doontaa xubinnimadii golaha wakiilada.
Farqadda saddexaad: sidoo kale, marka xaalad ka mid ah xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad ay ku timaado madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu madaxweynuhu u magacaabayaa madaxweyne ku-xigeen xubin ka tirsan golaha wakiilada oo labada gole oggolaadeen. Wuxuu mudanaha xilka loo magacaabay hayn doonaa jagadaas muddada xilka ka hadhay, iyada oo ay bannaanaan doonto jagadii wakiilnimadu. Haddii ay golayaashu diidaan mudanaha madaxweynuhu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, waxaa waajib ku ah inuu mudano kale ku magacaabo muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa taariikhda diidmada golayaasha. Farqadda afraad: haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha isku hal mar ku timaado xaalad ka mid ah xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad, waxaa xilka madaxweynaha si kumeel gaadh ah u haynaya guddoomiyaha golaha guurtida, waxaana doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu qaban doonaa muddo 60 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa maalinta ay xaaladdu sugnaatay.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 89aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intan markale kulmi doono, anigee dhammaan asxaabtii ugu weelisay diyaarinta barnaamijka dhankayga waxaan isku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.